Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta degmada Sheekha gobolka Saaxil aas qaran loogu sameeyey xildhibaan hore Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka ee Somaliland ee hore. Aaskan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta qaranka iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobollada Togdheer iyo Saaxil. Waxaanay ummadda iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland tacsi uga direen in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya guud ahaanba cid kasta uu ka baxay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani mas-uuliyiintii ka hadlay goobta aaska.
لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Maanta waa maalin geeri murugo badan ay dhacday. Guud ahaan waxaan u tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland dhammaantii, gaar ahaan waxaan u tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum nabadoon xildhibaan mujaahid Maxamed Faarax Qabiile. Ilaahay naxariistii jannaan weydiinaynaa Maxamed.
Cabdul Cabsa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Shalay waxaa magaalada Burco ku geeriyooday adeerkay Maxamed Faarax Qabiile oo runtii ka baxay qaranka oo dhan, ahaa oday iskuwad leh, dulqaad badnaa, cibaado badan, qarankanna muddo badan u soo shaqeeyey. Dhammaan waxaan ka tacsideynayaa qaranka Somaliland o dhan uu ka baxay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waynu wada ognahay, waa amar Ilaahay, waynu wada xukumannahay, taasayna wada huran. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa sakaraadka dhaafii su-aasha inuu dhib yareeyo, u fudaydiyo oo qowlka wanaagsan uu ku sugo. Maxamed Faarax Qabile maanta oo aynu aaskiisii joogno waxaa ahaa waa nin qaran, nin ummadeed buu ahaa, oday buu ahaa, suldaan buu ahaa, caaqil buu ahaa, waxgarad buu ahaa, siyaasi buu ahaa. Allah u naxariisto.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caaqil Nuur Siciid Laale, kana mida cuqaasha marxuumkan dhintay, waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa halyeyga qaran ee maanta inaga baxay. Ilaahay intii uu ka baxay samriye iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, caawil khayr qabana Allaha siiyo. Insha Allahu Somaliland oo dhan baynu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samriya maan haynaga wada siiyo.
Raajicuun. Waxaan joognaa maanta aaskii xildhibaan hore Maxamed Faarax Qabile. Waa la soo sheegay dee muxuu ahaayey taariikhdii marxuumka. Ilaahay u naxariista baan jannooyinkiisa Janatulfardows laacida ha ku casuumo. Waxaanu markhaati ka ahay un anugu kulley aqoon badan isumaan lahayn, dusha ayaanu iska naqaanay, laakiin waxaana kulmisay arrintii muxuu ahaaye shaqaaqadii Cali Saahid ka dhacday. Ninkaas wuxuu ahaa nin dulmidiida, qabyaaladda necab.
Ilaahu raajicuun. Ina lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Ina lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Kulli nafsi bidaaqat almowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii marxuum Maxamed Faarax Qabile. Cid waliba way garanaysaa Maxamed Faarax Qabile wixii uu ku suntanaa iyo wixii uu ahaa iyo wixii uu qarankan gashaday. Cidna ka sheekayn mayso, qof waloo garaad lahaabaa intii qaranka Somaliland jiray wuu garanayaa. Waa aabbihii nabadda, waa aabbihii horumarka, waa macallinkii, barbaariyihii dad badanoo maanta jooga halkan.
Raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay tiir adag oo muddo dheer ku soo jiray halgankii dalka lagu xoreeyey. Ninkaa maanta aanu u taagannahay tacsidiisu waa marxuum Maxamed Faarax Qabiile. Waxaan Ilaahay u weyddiinaynaa dembidhaaf. Waxaannu leenahay eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay inuu samriya iimaan saadiqa ka siiyo.
Wainaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Fadhinta waa Ilaahay. Waxaa xaqii ku soo degay oo maanta aaskiisii aannu taagannay marxuum Maxamed Faarax Qabile oo ahaa xildhibaan hore golihii baarlamaankii hore. Marxuumkaa ehladii, aqrabadii, qoyskii, awlaaddii iyo qaranka Somalilandba intaba waa ka tacsiyadinaynaa. Marxuumku sifo badan buu lahaa, nin Ilaahay yaqaano mu'min u ahaa. Waxaa astaan u ah ummaddii reer Somaliland oo maanta sheekh isugu timi oo aas qaran loo samaynayo. Marka Ilaahay waxaynuga baryaynaa maanta ducuu inooga baahan yahay, Ilaahay Jannatulfardows alacla Allaha geeyo, dembigiisii horena Allaha dhaafo.
Waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile.
Runtii sidaa la sheegay, wuxuu ahaa shakhsi taariikh weyn leh. Wuxuu soo noqday xogayihii dowladda hoose Burco, sidoo kale wuxuu ahaa maaliya ku-xigeenkii dekedda Berbera, sidoo kale wuxuu noqday macallin muddo dheer wax ka soo dhigayey. Waxaa kaloo Maxamed Faarax Qabiile marxuumku ahaa maayirkii degmada Shiikh intaan, kadibna wuxuu noqday xildhibaan. Maanta Somaliland halkan bay joogtaa. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo imaan saadiqa haga siiyo qoyskii iyo qaraabadii ka baxay, cawd khayr qabna Allah ugu bedelo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba waa dhimanaysaa. Maanta waxaynu joognaa geeridii ama aaskii Maxamed Faarax Qabiile. Ilaah ha u naxariisto. Nin weyn oo qarankan u soo shaqeeyey buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Halkaasuu maanta aynu marino baynu dhammaanteenna maraynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Maxamed Faarax Qabiile inuu ku sugo qowlka saabidka ah, inuu Ilaahay u naxariisto, in ehelkii, faamiligiisii, carruurtii, xaasaskii, dhammaan ummadda Somaliland, asxaabtiisii dhammaanba Ilahay samiriimaan ka siiyo. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa ku casuumo Maxamed Faarax Qabiile oo oday weyn oo maanta qaranka ka baxaya, oday weyn oo maxaan ku reer Somaliland ah. Ilahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta tacsidiisii isugu nimi, xabaashiisa dul taagannahay egas xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile. Maxamed Faarax Qabiile anugu intaan ka aqaan wuxuu ahaa qof weji furan oo dadka weji furuxan oo dhoola caddayna ku qaabila sida sunnuhu uu yahay. Wuxuu ahaa nin rusheega, wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin qaraabo jecel, wuxuu ahaa nin ahlu cibaade ah. Waxa wanaagsan uu lahaa qofku markuu dhintay inaad sheegtana sunnahay ka mid tahay. Wuxuu ku dhintay sidaynu arkayna khaatumo wanaagsan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Jannatulfirdowsa Allaha ku casuumo. Waan xasuustaa hadalkiisa uu kaaya dambeeyey maalintii maanta xigtay ee ergadan Suldaan Xasan iyo Rashiid iyo ninkaa kale odayga caaqilkaa, raggayagaa badan ergadii hore ayaantii halkan arrinta lagu galay buu ka mid ahaa. Wixii qalbigiisa ku jira baan garanayaa, wanaag ee uu doonaya dadkaa walaalaa inuu dhex dhigo, tii buu iminkana ku khaatumaystay. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo inta taqaan iyo innaga iyo dadka reer Somaliland. Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Geeridu waa xaq. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo Maxamed Faarax Qabiile marxuumka. Anigoo ku hadlaya afkii odayaashii guddiga qabanqaabada ee aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Maxamuud Maxamed Faarax Qabiile, waxaan uga mahad celinayaa oo aan Ilaahay u baryaya inuu miisaanka xasanaadka u saaro dhawaaqii aanu dhawaaqnay xalay iyo qabanqaabadii odayaasha, dadka gobollada ka yimid, odayaasha, waayeelka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, madaxda, dhallinyaradiiyo waayeelba, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro inu Ilahay idinka baryayna. Waxaa kaloo u ducaynaynaa dhammaanba daafaha dunida. Marxuumka waa looga soo duceeyey, ducadaa inuu Ilaahay noo aqbalo. Qof kasta u soo duceeyeyna waa u ducaynaynaa. Annagoo ku hadlaya magaca odayaasha qabanqaabada, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Addoon wanaagsan buu ahaa, runsheeg buu ahaa. Taariikhdiisi waa laga warramay, taariikhda waa la xusi doonaa. Qofkeenna qiimaha leh ee sidaasna waa la xusayaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan runtii halka tacsiib uga dirayaa Allah ha u naxariistay Maxamed Faarax Qabiile. Taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey, dib ugu noqon maayo. Runtii taariikh badan buu lahaa, macallin buu ahaa, hooyuu soo noqday.
Isugu nimi aaskii marxuum Maxamed Faarax Qabile oo ahaa saaxiibkay, macallinkay, aan kaga dayan jiray nolosha wax badan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa marka hore xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadii iyo ehelkii waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Adeegyo ummadeed buu ahaa. Ilaa macalinimadiisii, xilalkii dowladeeda kala dambeeyey uu hayay, hadday ahayd xogayii dowladda hoose Burco, hadday ahayd maayarkii degmada Sheekh aynu maanta ku aasayno, iyo hadday ahayd xildhibaan golaha wakiilada muddo 16 sannadooda. Intii ka horreysay Maxamed wuxuu ahaa mujaahidiintii SNM buu hormood ka ahaa ee dalkan xoreeyey, ee rasuulkiisii Barre ka xoreeyey ayuu xubin muhiima ayuu ka ahaa. Maanta taa u dambaysay uu ku geeriyooday magaalada Burco, sidaa raggii ugu horreeyeyba sheegeen, wuxuu ka shaqaynayey islaax baynannaas buu ka shaqaynayay. Ilaahay ha u naxariisto, taariikhdaa xusi doonta, khaatimo wanaagsan buu ku baxay. Dhammaanteenna geerida waa ku wada xukumannahay.
Naf waliba geerida wada dhimanaysaa. Waxaa intay Maxamed Faarax Qabiile wuxuu ku dhashay degmada Shiikh, agagaarka Jirmi, 1954-kii. Wuxuu waxbarasho ka bilaabay macaamada magaalada Burco, dugsigiisa hoose, dugsigiisa sare wuxuu ku dhamaystay Burco. Wuxuu galay jaamacaddii ummadda Soomaaliya Lafoole. Wuxuu ku shaqeeyey macallin historyga ah. Wuxuu shaqooyinkiisii wuxuu ka bilaabay hawlihiisii u horreeyey jabhadda dib u xoreynta. Wuxuu ka ahaa taxriirka fircoon. Wuxuu ka soo qayb qaatay dib u heshiisiintii Somaliland. Wuxuu 1991 wuxuu noqday xogayihii ugu horreeyey gobolka Togdheer ama degmada Burco. Wuxuu kaloo noqday maariir ku-xigeenkii dekeda Berbera. Wuxuu kaloo noqday maayirkii degmada Sheikh muxuu ahaa 2005-tii ilaa 2005 ilaa 2021-kii. Wuxuu ahaa xildhibaan golaha baarlamanka ah. Iminkana wuxuu ka shaqaynayay tasliix bayna naas. Arrinta Xaalisaahid shaqaqada ka dhacday ayuu ku ahaa odayaasha foolaadka ah. Wuxuu ahaa nin nabadda iyo tasliixa ka shaqeeya, wuxuu ahaa nin wanaag ka shaqeeya, wuxuu ahaa nin ummadda u siman tahay, wuxuu ahaa nin hilo cibaado ah, wuxuu ahaa nin muxuu ahaa caqli ah, wuxuu ahaa waxgarad weyn. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteed samir weyn waan hay naga siiyo saadiqa.
Raxiim. Maanta ayaanu joogno aaskii xildhibaan hore Maxamed Saalax Qabiile. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, samir iyo imaan ha inaga siiyo. Weligii iyo raggiyaa goy jiray kanse waa gow. Maxamed Saalax Qabiile wuxuu ahaa shakhsiyad aad u fiican, aqoon-yahana, mujaahida iyo xilal badan ka soo qabtay waddanka Somaliland ilaa xilligii nabadeyntii. Wuxuu ahaa xogayihii horreeyey dowladda hoose Burco. Wuxuu noqday maayarkii degmada Sheekh oo ilaa 95 ilaa 98, 2005-tii ilaa 16-kii wuxuu ahaa baarlamaanka Somaliland.
Waxaan uga dirayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland oo ka baxay xildhibaan hore Maxamed Faarax Qabile iyo dhammaan golihii hore baarlamaanka, golaha dambe iyo dhammaan dowladda Somaliland oo xilal kala duwan ka soo qabtay, iyo dhammaan shacbiyeynaha degmada Shiikh oo maanta lagu aasayo. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, sanad firdowsa aclaa Allah ka waraabiyo, dhammaanteedna samir iyo imaan
Allah. Faarax Qabiile oo ahaa xildhibaan hore, macallin ahaa, halgamaa weyn ahaa, oday nabadayna ahaa, oo aan iminkana ku jirnay odayaasha nabadeynta uu naga mid ahaa ee koonfurta haybka Burco. Saddexdii socode horeba wuu nagula jiray, labadii socode hore way nagala qayb galay. Kan shalay aanu maqnayna geeridiisaan ku soo maqnay annagoo bisha qasoogna oo markaa ku jirnaa hubka dhigistii lagu samaynayo beelaha isu sito hubka. Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannadana ka waraabiyo.
Waa laga sheekeeyey Maxamed Faarax Qabiile. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay khaatimada wanaagsan laga sheegayo ha ugu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan joognaa magaalada Sheekh, xabaalaha, waanu kaga qayb gallay aaskii Maxamed Faarax Qabile, Ilaahay ha u naxariisto, oo xalayta ku geeriyooday magaalada Burco. Maxamed Faarax Qabile wuxuu ahaa oday weyn oo nin odaya oo qiimo badan oo aan maanta halkan taariikhdiisa lagu soo koobi karayn. Wuxuu ahaa macallin arday badan soo saaray. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii macallinka u ahaa.
Wuxuu ahaa xogayihii dowladda hoose ee Burco ee intii lagu soo noqday dalka. Wuxuu ahaa maayarkii Sheekh, wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu ahaa oday aad u qiimo badan. Allah u naxariisto Cali Faarax Qabiile, xildhibaan hore. Halkan waxaan tacsiyo ku dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ka baxay marxuumkaasi. Allah yarxama raaxima, Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Allah Ilaahay qabriga ha nuuro. Maanta waxaan joognaa oo xaq ugu yimi Maxamed Faarax Qabiile oo ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee golahan ka horreeyey. Sikadiisa ayay xaqu ugu yimi shalay isagoo caafimaad qaba, maantaba waa la aasay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta dee marxuumka Maxamed Faarax Qabiile annagu dee in badan baan isnaqaanay ilaa iyo 67-kii, markii Cadan anigan aan kusoo aan meelaa keenay xabadkoonteedii baan ahayn. Kalaaska kursiga ku xiga ayaa la ifadhiisiyey ninkii aniga dee markaa dhaqanka miyiga iyo af Soomaaliga iyo aniga macallin buu igu ahaa.
Faarax Qabiile oo shalaytoole ku geeriyooday magaalada Burco, maantana aynuu joogno aaskiisii magaalada Sheekh. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, jannooyinkiisa ha ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
السلام. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا متاع الغرور. Ilaahay jalla wacalaa waxaynu u weydiinaynaa marxuumka inaga baxay ee adduunyada ka intiqaalay ee qabrigiisii rasmiga ahaa tegey, marxuum Maxamed Faarax Qabiile, Ilaahay naxariistiisa maha ka sawaabiyo. Wuxuu ahaa muxsin buu ahaa, mufikir buu ahaa, macallin buu ahaa, mufiq buu ahaa, nin ummadda xiriiriyo oo isku xidha buu ahaa, nin raxmad badan oo qalbigiisu nadiif yahay buu ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa allahuma sabit biqowli saabit.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan halkan tacsiid tiiraanaya leh ooga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba ee uu ka baxay marxuum Maxamed Faarax Qabile, oo ahaa oday taariikheed oo taariikhda in badan laga sheekeeyey taariikhdiisa, oo ahaa muxuu ahaye mudanihii ugu dambeeyey, mudanayaashii ugu dambeeyey golaha wakiilada, xildhibaanadii golaha wakiilada, muddo dheerna kasoo shaqaynayey, ka mid ahaa maamulkii degmada ama maayarkii maayaradii magaalada soo maray, ahaa macallimiintii degmada wax ka dhigi jiray iyo gobolka Togdheerba. Oday weyn oo islaaxa iyo nabadeynta iyo ka shaqeeya wax badan ka shaqaynayay buu ahaa oo aanay dadku u kala socnayn. Waxaan samiriyey imaan aan leeyahay dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Halkan waxaanu ku tacsiideynaynaa dhammaan marxuum Maxamed Faarax Qabiile, ehelkiisii, qaranka iyo gobolkaba. Waad arkaysaan inta timi xabaashiisa. Ninkaasi waxaanu qiraynaa inuu ahaa nin wacan oo helu janno ah.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan joognaa waa aaskii marxuum Maxamed Faarax Qabiile. Maxamed Faarax Qabiile wuxuu ku dhashay 1952-kii agaalka Go'da Yar oo degmada Shiikh u jirta 15 kilomitir. Waxbarashadii hoose, dhexe iyo sareba wuxuu ku qaatay degmada Burco. Waxbarashadii sarena wuxuu ku qaatay jaamacaddii Lafoole. Shaqadii ugu horeysay ee uu qabta waxay ahayd macalinimo. Wuxuu macallin ka ahaa dugsiga Sheekh Bashiir ee Burco. Kadibna wuxuu noqday intii Somaliland xogayihii ugu horreeyey ee degmada Burco. Wuxuu kaloo noqday 1993, 1992, 1993na wuxuu noqday gudoomiye ku-xigeen, maayar ku-xigeenkii dekedda Berbera. 1994, 1997 wuxuu ahaa maayarkii labaad ee degmada Sheekh. Intaa wixii ka dambeeyeen 2005-tii ilaa 21-kiina wuxuu ahaa xildhibaan gobolka Saaxil ku matala golaha baarlamaanka. Intii dambena wuxuu ka mid ahaa oday nabadeed. Iminkana wuxuu ku hawlan uu ku fooganaa colaadda ka taagan Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Maxamed Faarax Qabiile nin noocaas u ahaa, nin ballaaran buu ahaa oo gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer buu ka soo jeedaa. Ilaahay waa naxariisto, Ilaahay qabriga ha u ballaariyo.
إلا بالله العلي العظيم.
Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa marxuumka Maxamed Faarax Qabile in Ilaahay subxana watacaala kelmadda haabitka uu ku sugo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowso geeyo. Dadka muslimiinta ah iyo ehel iyo qaraabo iyo cid kastoo taqaana dhammaantiin waxaan leenahay saamaxnaakum meel leenahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof muxsino wanaagsan buu haaye inuu ka nabadgeliyo cadaaba qabriga iyo cadaabta weyn intaba Ilaahay ka nabadgeliyo. Taariikhdiisana insha Allah.
Inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, uma ilaynaa turjacuun. Waxaan maanta geeridiisii joognaa, Allaha u naxariisto walaalkeen Maxamed Faarax Qabile oo ahaa xildhibaan hore, ahaa dadkii waddankan u soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo, Jannatul Firdows laclaa geeyo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii dhammaan. Ilaahay samir iyo iimaan inuu naga siiyo dhammaanteen iyo qaranka Somalilandba. Waxaa kaloon iyagana aan dhammaanba inta ka soo qayb gashay aaskiisa oo aan leenahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay idinkana miisaadka xasanaadka ha idinku daro. Sidaa la sheegay, Maxamed Faarax Qabile wuxuu ahaa nin weyn oo ehlu cibaado ah oo runtii soo dadkii ka mid ahaa waddankan soo gashaday tacabka badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta maalintiisii bay ahayd in Ilaahay u dembi dhaafo, dembigiisii dhaafo, qabrigana uu waasiciyo, ehelkiisi iyo dhammaanbay innagana uu samir iyo iimaan inaga siiyo.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.